Waxaa kaloo dhacday Masjidu Nakhiil markaanu ka jeedinay muxaadaradii la odhan jiray Xikaayat lmunaadara, waxaa nalooga yeedhay taliska bilayska. Raggii aanu israacnay waxaan ka xusuustaa Sheekh Axmediid. Taliska bilayska waxaan ugu tagnay iyadoo ay la fadhiyaan rag ka mida Jamacat alictisaam oo raggiina soo ashkateeyey. Markaa dee waxaa naloo sheegay in nala soo ashkateeyey oo radinta aanu samaynay yacnaa dowladda nalooga ashkatooday. Joojiye baa markaana lagu yidhi. Maanaan joojine, waanu iska wadanay warkayagii. Sheekh Axmediid baa haddana wuxuu galay muxaadaraadkii la odhan jiray Kashfu Niqaab. Isagoo muxaadaraadkii wada ayaa waxaa la soo hadlay nin le waxaan ka socdaa sirdoonka. Wuxuu yihi waa amare ashkataa kaa timiye, muxaadaraadkaasi jooji. Ciddii muxaadaraadku radin ku ahaayeenna dee Xisbulictisaam ayuu ahaa.
Waxaa dhacday oo muxaadarooyinka ku jira Barbaraawi inuu leeyahay wadaadadani amar dowladda ka soo baxdayba intay meelahan soo istaagaan aanay fulinayn. Wuxuuna sheegay laba jeer in dowladdu ay tidhi muxaadaradaa joojiya, oo uu yihi maanaan joojina, waanu iska wadana. Isagaa laba jeer sheegay, dadna uu ku dhaleecaynaya.
Lagu adeeci maayo wixii munkara soo inagan leh. Hadalka ha bedelina, sidiisa u dhiga. Waxay tahayna mooyaane, wallahu aclam, dadka xarakiyiintaa in badan oo ka mid a waxaa ku badan taxriif alkalaam, hadalka inay duwaan. Taasina waxay tusinaysaa hawe raacnimo iyo qofku inaanu Ilaahay kaga baqanayn waxa uu ku hadlaya. Wuxuu isaguba og yahay ciddan ula hadlayaa inaanay odhan inay aaminsanayn ayuu ku nabaya.